If you're obsessed by memories of the past, more than 18 months old, and most of those are negative.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliga ma is weydiisay waa maxay waxa ugu xun oo ay macquulka tahay in aad la noolaato? Ninkan magaciisu waa Jordan Peterson, qoraa, khabiir cilmiga psychologiga, professor cilmiga psychologiga ka dhiga Jaamacadda Toronto ee dalka Canada, sidoo kalena cilmiga psychologiga dadka ku daweeya. Ninkan waxa uu leeyahay, maxaa dhacaya haddii aad ku dheganaato waxyaabihii hore ee ku soo maray, sida inaad noloshaada ku xirto xasuuso qurux badan oo ku soo maray, laakiin nasiib darro aadan gacanta ku hayn? Living with past. Aan wada dhegaysano, waan isku soo noqon doonaa wax yar kadib.
If you're obsessed by memories of the past, more than 18 months old, and most of those are negative, so anxiety provoking most often, then there's a lot of you that's stuck in the past. And what that means is you didn't map the territory well enough, and the parts of your brain that are alarm systems, anxiety systems, are saying, no, no, there's holes in the way you're looking at the world. There's holes in the way that you're looking in the world. And you fell in them once, and you don't know where they are, and you don't know how to fill them, and you don't know how to walk around them. And so you can't forget them, you can't forget them, you can't forget them, you can't forget them.
Waxa uu leeyahay Peterson, haddii aad ku dheganaato xusuusihii hore ee kusoo maray wax ka badan 18 bilood, inta badanna xusuusahaasi ay yihiin kuwo xun oo negative ah, waxaa halis ugu jirtaa cudurka loo yaqaano anxiety, walaaca joogtada ah, oo ah cudur halis ah lana xiriiro xaalad nafsi ah inuu qofku galo. Xitaa waxa uu leeyahay waxba ma qaban kartid, waxba ma qaban kartid, sababtoo ah maskaxdu waxa ay diraysaa digniin ah in aadan gebi ahaanba waxba qaban karin, taasoo micnaheedu yahay inay maskaxdu kaliya doonayso inay ilaaliso xusuusihii hore oo dabcan kuwa xun ahaa ama kuwa negative ah. Nolosha waxaa la ogaaday in waxa ugu xun ee kusoo mari karaahi ay yihiin in aad ka murugooto waqti aad soo dhaaftay oo aadan xitaa awood u lahayn in aad ilbiriqsi ka mid ah aad soo celiso. Noloshii aad soo martay si kasta ay u ahayd mid qurux badan, waxaa xigi doono mid kale oo kasii qurux badan sida caadiga ah. Waxaana naloo ka baahan yahay inaan sabir samayno oo aan si adag u shaqayno si aan u helno wax ka fiican wixii aan soo marnay. Inaad ka murugooto qof aad jeclayd oo aad weysay waa dhibka ugu badan ee haysto ummadaha caalamka ku nool, waxaana ay ku baraarugeen ummadaha qaar in ay luminayaan wax ka qiimo badan waxa ay u murugoonayaan. Xikmaddan waxa ay bedeli doontaa mafhuumkaaga ama fahamkaaga ku aadan wixii lasoo dhaafay. Waxaana ay leedahay xikmaddu, mustaqbalka waxaa iska leh kuwa aamina quruxda mustaqbalka, iskana indhatira wixii ay soo dhaafeen. Halka faa'iido oo laga heli karo wixii lasoo dhaafay waa inaad cashar ka barato oo keliya, ee maaha inaad noloshaada ku cadaabto la noolaashaha wax aan dib damba loo helin. Waxaa jira xikmad kale oo cajiib ah, taasoo dhahaysa wixii lasoo dhaafay maaha meel lagu noolaado, ee waa meel cashar laga barto oo keliya. Weligaa ma ka jiifan weysay ka fakarka qof ay mar wax kaala dhexeeyeen, sida jacayl, saaxiibtinimo meel sare gaartay, laakiin hal mar qofkii garabkaaga ka baxay, kadibna aad gashay xaalad mugdi ah? Haddaba haddii aad ka murugaysan tahay qof aad jecleed oo aad weysay, hal su-aal isweydii adiga oo kaligaa ah, waana tan su-aashu: noloshaadu sidee bay ahayd? Noloshaadu sidee bay ahayd ka hor kusoo biiridda qofkan aad la murugaysan tahay? Waxaana kuu soo bixi doonto inaad ahayd qof shaxshax ah oo faraxsan dabcan. Haddaba dooro inaad naftaada u naxdo oo aad dib ugu laabato farxaddii aad dareemi jirtay ka hor intaanu qofkaasi kusoo biirin noloshaada. Taasi waxa ay kaaga xiran tahay in aad go'aan geesinimo leh aad qaadato oo keliya. Nolosheennu xaq ayay nagu leedahay, waxaana naloo ka baahan yahay inaan ilaalino nolosheennu. Qof ayaan kasoo xigtay inuu yidhi, haddii aan ogaan lahaa inay nolosheedu sidan isu beddelayso, hal daqiiqo uma murugoodeen qof aan jeclaan jiray, laakiin markaan waayey hurdadii oo dhammi iga tagtay. Haddii aan maanta soo xusuustana waan isla yaabaa sida ay u sahlan yihiin wixii shalay hurdada ii diiday. Dhibaatooyinka kaa soo gaari karo la noolaashaha noloshii aad soo martay waxaa ka mid ah murugo joogto ah, Hurdo la'aan, cudurro aan horay loo arag, fakar xad dhaaf ah, dareemidda cidlo si kasta oo aad bulshada ugu dhex jirto. Cilmi baaris dhawaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday in la noolaashaha xusuusihii hore ay qofka ku sababi karaan cudurro cusub, waxaana sababaya samaysanka cudurrada unugyadii jirka oo daciif ku yimid awgood. Si aad maskaxdaada uga saarto xusuusihii hore ee qurxoonaa laakiin dhibaatada maanta kugu hayo, waa inaad samayso mid ka mid ah qodobadan soo socda. 1, barashada xirfad cusub. 2, barashada luuqad cusub. 3, barashada xirfadaha xiriirka bulshada iyo inaad diiradda isugu geyso sidii aad u gaari lahayd guul weyn oo ka qayb qaadan karto inaad ilowdo xusuusihii hore. Guushaasna waxa ay kugu kaalmayn kartaa inaad abuurto mustaqbal ka duwan kii aad ku jirtay. Waxaa la ogaaday in mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican ee qofku ku ilaabi karo wixii uu soo dhaafay ay tahay guusha oo keliya, waayo guushu waxa ay kugu iftiiminaysaa mustaqbal ka duwan kan aad la murugaysan tahay. Marka waa inaad xoogga isugu geyso ayna kaa go'an tahay in aad guul dhab ah gaarto. Jiilka maanta nool dhibaatada ugu badan oo ay ka cabanayaan waa ka fakeridda xusuuso qurxoonaa oo tegay. Dhalinyaro badan ayaana u waashay oo miirkoodii ku waayey ka fakeridda wixii hore. Dabcan haddii uu bini'aadamku ogaan lahaa sida ay u sahlan yihiin waxa uu ka murugoonayo, runtii daqiiqad kuma bixiyeen ka fakarkooda. Si aad uga xorowdo la noolaashaha xusuusihii hore ee cadaabta isu bedelay, aadna diiradda u saarto mustaqbalka qurxoon, waa in aad garato qiimaha daqiiqadda aad ku sugan tahay, aadna ka faa'iidaysato waqtiga si aad mustaqbal qurxoon u samayso. Maxaa yeelay wixii tagay waxba kama bedeli kartid, laakiin mustaqbalka waxa go'aamin doono waxa aad samaynayso daqiiqadda aad haysato. Haddaba si aad u noqoto qof xor ka ah xusuusihii hore ee kusoo maray, waa in aad 24-ka saac ee aad haysato aad isku mashquuliso howldhab ah, waayo keliya waxaa murugoon kartaa markii aadba hesho waqti aad ku murugooto. Marka waxaa lagaa rabaa in aad waqtigaaga geliso meel natiijo fiican aad ka helayso, iskana ilaaliso firaaqada badan, waayo qarniga 21aad firaaqadu waa aas-aaska murugada iyo ku laabashada xusuuso hore. Qof waliba oo la dhiban kana dhaqaaqi la xusuuso qurxoonaa laakiin isu bedelay mugdi, waxaan u rajaynayaa inuu ka gudbo. Sidoo kalena waxaan xusuusinayaa in go'aanku uu isaga u yaalo, loogana baahan yahay in uu farxaddiisa dib u soo ceshto. Midna ogow, adduunka maanta ma jiro qof kaa murugoonaya si kasta oo uu kuugu dhow yahay. Qof waliba isaga ayaa tiisa maaro ula. Marka weligaa ha ku fakerin waa lagaa nixi doonaa, keliga ayay hawsha kuu taala. Mowduucan aan kaga hadalnay dhibaatada xusuusihii hore intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.